Xaflad lagu caleemasaarayey nabadoon Jaamac Abshir Cumar ayaa ka dhacday magaalada Buurtinleh, waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada, xildhibaano iyo sida oo kale madax kale oo ka tirsan Puntland. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa faahfaahinta warkaasi Buurtinle ka soo diray.
Munaasabad si heersanaa loo soo agaasimay laguna caleema saarayay nabadoon Jaamac Abshir oo ka mid noqon doona nabadoonnada beesha reer Sifaara ee Cumar Maxamuud, waxaana kasoo qaybgalay munaasabadii lagu caleema saarayey nabadoonka maamulka degmada, dhalinyara, nabadoonno, haween iyo xildhibaano ka tirsan Puntland iyo agaasimaha mashaariicda dowladda Puntland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay nabadoonno, waxayna soo dhoweeyeen una duceeyeen nabadoonka maanta la caleema saaray.
Waxaanu halka kan ka soo gudbinaynaa oo u soo gudbinaynaa dadweynaha kan sharafka leh oo Puntland intiisi badan mataqaanaa ka kooban, sida Nugaal oo kale, Mudug oo kale, Bari oo kale. Dadweynahaas waxaanu u soo gudbinaynaa nabadoon Jaamac Abshir Cumar baanu u soo gudbinaynaa oo aanu caleema saaray oo aanu u garannay oday nabadoon ah oo Soomaaliyeed inuu yahay, nabadoon Daarood inuu yahay, nabadoon Harti inuu yahay, mid Majeerteen inuu yahay, mid Cumar Maxamuud inuu yahay, mid beesha reer Muuse Aadan Xirsi yahay. Saasaan u soo gudbinaynaa.
Xilkan weyn oo wanaagsan oo dadka muslimkaa Jaamaca waxaan leenahay uu ku idmaday, Ilaahay ha kugu garab galo, Ilaahay ha kugu garab galo. Cadaaladda ku dheganow, Ilaahay ka baq, dadkii ku idmaday wanaaji, dadka islaamkaa oo guud ah wanaaji, wixii ku mutaa wanaag ha kugu muteen.
Waxaan soo dhoweynaynaa nabadoonka cusub, nabadoon Jaamac Abshir Cumar Xabeeb. Waxaan leenahay nabadoon soo dhowow. Haddii nabadoonku waa nabadoon cusub, waa in lala shaqeeyaa.
Oo soo dooratay oo noo soo gudbisay, waa la dooranay, waa qaadanay, waa la shaqaynaynaa haddii Alla idmo, haddaanu nahay dhaqanka.
Haddii ay yihiin mas'uuliyiin dhaqan iyo kuwo dowladeed iyo kuwo guri oo gabdhihii ah, maadaama mas'uuliyiintii meesha wada fadhiyaan, war waxaan leeyahay naftayda iyo naftiinnaba, qof walooba mas'uuliyaddii lagu saaray aad iyo aad aynu u fakarno, mar haddii qof walba wixii loo diray la weydiin doono.
Familka Xirsi Faarax baa faysamaan iskale. Waxay degaanay, waxay dunya daaqsadaan, barti dogobeed bartaan baahi laga aqoon, biya qaboobayo baashal wanaagsana, loodu bunaaxiday, garaar buuxiyeen riyuhu, mahadalaale, maasha Allah baanu niri.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Buurtinle iyo agaasimaha mashaariicda dowladda Puntland ayaa iyaguna dhankooda munaasabadda hadallo kooban kasoo jeediyey.
Aad baan ugu farxay runtii markaan maqlay, maxaa yeelay waxaan aqaanaa kartidiisa iyo howlgalkiisa iyo siduu uga shaqeeyo horumarka deegaanka. Run ahaantii ka maamul ahaan, maadaama uu yahay nin dhallinyaro ah, arrintaasi farxad weyn bay gelisay, maxaa yeelay howlaha taagan ee lagu samata bixinaya deegaanka inuu nagala qayb qaato oo runtii enerjigiisa aanu ka faa'iidaysanno, aad baan arrintaas u soo dhoweeyey.
Haddii nabadoonkaasi marka cadaaladda iyo khiyaarnimada iyo wanaagga iyo waxqabadka iyo waxtarka marka hore isagu gacantiisa uu ku bilaabo oo ku baneeyo oo ku dhismo, inta ka sarraysana waxay ku dhismaysaa cadaaladda iyo nidaamka iyo dastuuriga iyo kala dambaynta.
Sidoo kale, nabadoon Jaamac Abshir Cumar oo ah nabadoonka maanta la caleemo saaray ayaa Ilaahay ka beriyey inuusan ku ceebeen xilka maanta loo idmaday.
Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sida aad iigu ducaysana Ilaahay inuu ii aqbalo. Hawshaan la ii dhiibay oo culayska badanna waxa weeye Ilaahay waxa weeye uu igu guuleeyo oo Ilaahay iga yeelo kii waddada mustaqiimka qaada. Nabadoonna haddee igaga horreeyey oo hawshaan ku soo jiray oo kolle aan wax ka weydiin doono ama aan arrintaa kala tashan doonaana waa jiraan. Inkastoo la yidhi nin la toobayaa in la tiifayo waa ogyahay, oo ninku mar haddii waxa weeye hawshaan uu soo qumay dhibta iyo culayska ka dambeeya waa iska dareemayaa.
Ugu dambeyntii, xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Nuurdir oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo ku hadlayay afka golayaasha dowladda Puntland waxa uu dhankiisa sheegay inay aqoonsadeen nabadoonka maanta la caleemo saaray.
Anoo ka wakiila saddexda gole oo garsoorka, fulinta iyo golaha xeerdejinta, Jaamac Abshir Cumar oo nabadoona oo golaha dhaqan ku soo biiray, saacaddaas laga bilaabo waanu aqoonsannay, waana u gudbinaynaa ilaa madaxweynaha haddii Alla.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.